Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aad ka daawanaysaan Puntland Sports. Dabcan Puntland Sports waa warbaahin ku hadasha ama ka hadasha arrimaha isboortiga Puntland. Waxaana toddobaadkan barnaamijka maanta ku falanqeyn doonaa arrimaha ciyaaraha Puntland oo ay ka mid tahay xiriirka kubadda cagta Puntland oo isagu muddooyinkii u dambeeyey ahaa fadhiid, islamar ahaantaasina muddo dheer ka hor waqtigiisu uu dhammaaday. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona Maxamed Baldhe oo ka mid ah bahda ciyaaraha Puntland, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta iyo Maska, macalinka kooxda kubadda cagta Almacruuf, iyo sidoo kale gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Cabdiwahaab Motoris, macalin Salebaan iyo sidoo kale macalin Maxamed Weli. Dabcan waxaynu wax ka weydiin doonaa arrimaha ciyaaraha Puntland oo ugu horeeya xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Kusoo dhawaada macalimiin barnaamijka.
Aad baan u dhawaa.
Waayahay, ugu horeyntii waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horreeya weydiiyo intaan gelin. 13-kii bishii afraad sanadkii 2019 ayaa wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada dowladda Puntland waxa ay warqad ku magacowday xiriirka kubadda cagta Puntland, wakhtigaas oo dabcan xiriirku uu ahaa kumeel gaar sida iyagu ay sheegeen, 1 sano iyo 4 bilood ayayna wakhtigaa ku qoreen. Waxaa warqadan ay u qornay sida tan ama lagu magacaabay Maxamed Cali Ciise oo dabcan laga dhigay guddoomiye, iyo Cabdiqani Cabdiraxmaan Farax oo lagu naanayso Geesaweyne oo isaguna ahaa guddoomiye ku-xigeen. Sidoo kale Mustaf Cabdiraxmaan Xasan waxaa loo magacaabay madaxa tartamada, Cabdixakiin Siciid Muuse waxaa loo magacaabay madaxa farsamada, halka Xasan Bare Ducaale loo magacaabay isagana madaxa maaliyadda. Dabcan Majcase waa madaxa tartamada, waa ninka la yidhaahdo Mustaf Cabdiraxmaan Xasan. Haddaba warqadan waxaa ku sixnaa Master Jaamac Faarax Muuse, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland. Waxaana ay ahayd ama ay soo baxday 13-kii bisha afraad sanadkii 2019, oo maanta dabcan ku dhowaad 2 sano laga joogo. Haddaba xiriirkaas wakhtigaas la magacaabay wixii ka dambeeyey wax shaqo ah oo ay qabteen ma aanan jirin marka loo eego dhanka tartamada ama dibudhiska kooxaha amaba ka shaqeynta arrimaha isboortiga, iyada oo dabayaaqadii sanadkan hadda sii dhammaaday ama sanadkan kusoo gudubnay ee 2020-kii laga qayb galay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Puntland ay ahayd sanadkii ugu liidatay saddexdii sano ee u dambeysay ee tartanka ay ka qayb galayso. Dhanka kale kooxaha ilaa iminka ma jirto kooxo ay xiriirku ka warqabaan ama ay markaasi dabcan ay ku sameeyeen isku shaandheyn amaba ka shaqayn ama dib u hobeyn ama waxyaabo kale. Waxaana inta badan lagu xantaa inay tagaan oo keliya xafladaha sida gaarka loo qabsado, haddii ay tahay tartamada hay-aduhu ay soo qabanqaabiyaan sida maalinta aidiska, maalinta duumada, maalinta deegaanka iyo wax la mid a, amaba in ay markaas ku sawiraan tartamo gaar ah oo dad ay markaas samaysteen. Haddaba sidaas way tahay, barnaamijka maanta ugu horeyn waxaan ku bilaabi doonaa macalin Maxamed Weli oo ah macalin si weyn ugu ololeeya arrimaha isboortiga, islamarkaasina 12-kii bishii lixaad ee sanadkii 2020-ka ayay ku dhawaaqeen guddi amaba urur la yidhaahdo Ururka Badbaadada Horumarinta Cayaaraha ee dowladda Puntland. Maxamed, kusoo dhawow falanqeynta barnaamijka cayaaraha ee maanta toddobaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan waxaan u salaamayaa daadiyaha barnaamijka Axmed Maxamed Cali Caanageel, saaxiibada kale oo barnaamijka igala qayb qaadanaya, gudoomiye Maxamed Balle iyo gudoomiyaha Saleebaan. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baan ugu dhawahay barnaamijka caano, waa soo dhawahay.
Aad iyo aad. Ugu horeyn horta bal sida nagu maqaalo ah, 13-kii bisha afraad baa xiriirkan la magacaabay. Waxaa kaloo aan daawadaasha ka iloobay in maantay mar kale dib u habeen lagu sameeyey ama dib isku habeen ama dib u cusboonaysiin warqadda lagu sameeyey oo xilalkii ay kala hayeen loo kala bedelay, Majacasana laga dhigay xoghaynta sida hadda uu ku shaqeeyo ama warqadaha uu ku soo saaray. Bahda ciyaaruhuna ma aysan arag ilaa iminka warqad sax ah oo wasiirku ama wasaaraddu ay qolyahan ku magacawday. Marka ugu horeyn bal maxaad ka aaminsan tahay xiriirkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan baha sportska ee Puntland, jecel sportska iyo horumarkiisa, ugu horeyso wasaaradda shaqada, shaqaalaha ee dhalinyaradu oo qeyb ka ah horumarinta sportska ee Puntland. Aan aaminsanahay inuu joogo wasiir mataqaanaa aqoon-yahana oo dhalinyarada iyo mataqaanaa sportska wax badan jecel uu ka bedelo. Xiriirkan aad sheegtay, runtii anigu waxaan ka aaminsanahay waxaan jirin. Soomaalida waxay tiraahdaa hal xaaraan niga xalaala ma dhasho.
Waxa ay mataqaanaa dhoodhoobaan waxaan aaminsanahay hasha xaaraan tahay naga xalaal dhashay. Aqoonsi ahaan, ka macalin ahaan iyo ka koox ahaanba, waxa aqoonsi aan xiriirka u haynay marka hore iyo markii la cusboonaysiiyey oo kumeelgaarnimada laga saaray hal sano ahayd iyo hadda oo mataqaanaa isbedelo kale aan ka dareemin oo ay magacyadii ay bedesheen, oo sidii mataqaanaa ururadii haweenka iyo ururadii dhalinyarada iyo ururadii NGO-yada ah magacyadoodii ay usoo guureen, mataqaanaa waxa aqoonsiga oo aan u haynaa ma jiraan. Arrimahaasna waxa weeye in badan waanu kasoo hadalnay, waana sii xoojinaynaa. Hadda maanta ay mataqaanaa fashil badan iyo aqoon xumo badan iyo tayo xumo siyaasadeed oo ka muuqata isboortskii ay ku shaqaynayeen. Waxay caddeeyeen oo si cad u caddeeyeen inay yihiin ururka hoostaga oo la shaqeeya nin la yihahdo Cabdiqani Sacarab oo fadhiya Muqdisho, inay iyagu u yihiin campaigner oo u yihiin shaqaale oo uu ka caawiyo xafiisyada iyo mataqaanaa danaha gaarka Puntland dhexdeeda uu ka leeyahay inuu ka caawiyo, laakiin aysan ahayn wax mataqaanaa xiriir ah oo shaqeeya oo sportska Puntland horumarkiisa ka shaqeynaya inaysan ahayn bay sii caddeeyeen. Siyaasad xumadooda iyo aqoon xumadoodana waa midaan maanta aragnay oo mataqaanaa warqadda ka soo baxday. Sida aan la socno, warqadan waxay soo baxday 1dii January. Dhuumaalaysi badan iyo mataqaanaa dhoodhoobid badan iyo wasaaradda oo la rabay mataqaanaa waxyaalo badan in laga qariyo oo la rabay mataqaanaa inaysan soo shaacbixin, waxay ku soo aadiyeen waqtiga maanta. Waqtiga maantana wixii ay qarinayeen intaa tirada leeg waxay soo gaadhay in wax fashil handala ay soo saaraan.
Waayahay, marka inta ay jireen ka gobol ahaan Mudug, ma jiraan inay yimaadeen kooxihii la shireen, isboortigii ay dabcan ka warqabaan arrintaas ka xiriir ahaan inta hadda la magacaabay kumeelgaarka ay yihiin Gaalkacmadii ku yimaadeen?
Alxamdulilah rabbi caalamiin, caan aad baa umahadsan tahay. Runtii nimankan magaca xiriirka sheegta waxay isku dayeen mar ayagoo la socda wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha inay magaalada yimaadaan oo mataqaanaa shirar ka galaan ayagoo si kale u socdo, mataqaanaa magaca xiriirka aan ku socon. Laakiin nasiib wanaag, aniga iyo dhammaan macallimiintii gobolka iyo bahda sportska ee gobolka jeclayd waxaa laga hortegay arrimaha noocaasa inay mataqaanaa qayb kaga qaataan. Waxay isku dayeen xataa mataqaanaa inay ka raadiyaan soo dhawaasho oo siyaasadooda kurcan oo foosha xun ay ku shaqeynayaan inay mataqaanaa dadka ay ku xulafaystaan oo usoo bandhigaan. Alxamdulilah, waa laga hortegay arrimaha noocaas oo kale ah. Marka waxa weye ma aha niman u yimaada sportska iyo horumarkiisa niman u yimaada ma ahan, laakiin waa dad raadiya siyaasadda qaabka darre ay ku shaqeynayaan inay saaxiibo iyo xulafo dhow ay ka helaan, dad horumarka iyo wada shaqeynta sportska Puntland dad raadinaya maaha.
Waaya, aad baa mahadsan tahay Macalin Maxamed Weli, macalin kooxda Almacruuf. Markan waxaan siinayaa Maxamed Balde oo isna guddoomiyaha kooxda kubadda cagta iyo mayska. Maxamed, arrimaha hadda taagan Puntland xiriirkeeda dhanka isboortiga waxaa lagu xantaa in dana gaara ay ka shaqeeyaan oo aysan ka shaqeyn danta horumarinta isboortiga Puntland. Arrintaas maxaad ka leedahay aad ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Sarcano iyo saaxiibkay Maxamed Weli, macalinka Macruuf iyo guddoomiyaha Xujaama Turis. Salaan kadib, horta caano su-aasha haddaan soo noqdo iyo xiriirkan, horta dhibaato badan iyo dibudhac badan buu Puntland usoo hoyay dhallinyaradeedii. Heer wuxuu marayaa dhalinyaradu uu kala qaybiyo. Hadda ka hor, sanad ka hor bay ahayd markii lasoo dhoodhoobay oo la yiri gobollada Puntland ha laga qabto horyaal tijaaba ah. Iyadoo saa tahay bay haddana si sharci darraa u mareen, musuqmaasuq badan bay sameeyeen, kooxihii bay micnaha dee kala dugsadeen oo micnaha dee laaluush micnaha ay qaar ka qaateen. Iyadoo saa tahay oo kooxihii tabanayay, anaguna annagoo kooxihii kale oo Puntland ka mid ah baan waxaan u tanaasulnay micnaha dee horumarkaas Puntland ka horyaalka ugu horreeyo, maadaama inaan waxba carqalad iyo wax fooda aan samayn, waa iska yeelnay. Iyadoo markaasna lagu xushay kooxaha si cadaalad darro ah. Gobolkan bay yimaadeen Gaalkacyo, waxay yidhahdeen horyaal Puntland baa qabanayna. Kooxihii bay la shireen. Kooxihii markay la shireen waxay yidhahdeen shuruudahaas baa wadanaa. Ayadoo shuruudihii kooxihii buuxinayaan oo micnaha laisku maqan yahay baan waxaan ka war helnay kooxo hoos loola heshiiyey oo micnaha dee si laaluusha looga qaatay. Arrintaas marka waa noo cuntumi weyday, aad baan u dhaliilnay, aad baan uga xumaanay. Kadibna waa iska tanaasulnay, waxaan u tanaasulnay danta dhalinyarada sportska Puntland. Ayadoo saa tahayba haddana hadda maanta waxaan aragnay warqad kale oo iyadana tabti oo kale ah oo magaceedii la bedeshay.
Oo raggii xataa micnaha group micnaha iswata ah oo maalin kasta nin kasta shago meel loo magacaabayo aan wasaaraddii ka warqabin. Marka arrintaas aad iyo aad baan naga xumaanay.
Waayahay Maxamed, marka waxaa sheegtay horta inan koox tartan ahaan iyo shaqo la'aan ayagu aysan waxba qaban oo ay yihiin fadhi. Waxaa jirta in Puntland labada sano lasoo dhaafay garoomada ay ka xirnaayeen oo wax garooma oo shaqaynaya aysan jirin, taasna ay ka dhigtaan ama ay u tahay iyaga qodobka koowaad ay caqabada ku ah inay wax qaban waayaan. Marka arrintaas caqabad ma ku noqon karta inay horumarka ciyaaraha ay ka shaqeeyaan?
Caano hadda tusaale waxaan usoo qaadan hadda tartanka hadda maamulada Puntland soo maamulada soo dhamaaday, caqabadda ugu weyneed oo xulka haystay waxay ahayd waa xiriirkaas. Xiriirkaas wuxuu u magacaaban yahay siduu horumar Puntland horumarin lahaa. Tartama mayse qaban, wax ay qabteen ma lahan. Keliya markay maalintii wax soo dhacaan oo wax yimaadaan, injo wax yar soo dhacaan oo tartan yimaadaan baa la isku yimaadaa, intay ay dantooda ka arkaan keliya u yartaan. Saasaa marka wax lagu galaa. Haddii hadda horyaalkan day warqaddan waxay 1-dii bisha la magacaabay day soo qoreen, maantana waa bisha intay tahay waa 16. Marka inta udhexaysa waa garan kardhaa, intaas dhan waa la qarinayay, waa la qarinayay, waxa loo qarinayay dee waxay u qarinayeen bay qabaan. Marka aan waxaan arkaa in xiriirkan fashil yihiin, in kooxihii Puntland ay kala fogeynayaan, in gobolladii ay ka dhigayaan.
Waaya, marka koox ahaan ma taageersantihiin idinku?
Anagu ma taageersanin xiriirkaas, wax aan aqoonsanahay maba ahanba, waa ka soo horjeedaan.
Laakiin gobolka wuxuu leeyahay matalaad buu ku leeyahay oo gudoomiyihii sport, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Geesa Weyne, madaxa garsoorka halkan ah ayaa xagga jooga oo taga Xamar tegay idin matala, isaga mayna ku qanacsanayn?
Geesa Weyne wuxuu ka mid yahay xiriirkaas. Xiriirkaasna waxay uu qabaan buu la qabaa, isagoo gobolka u matelaya buu haddana Geesa Weyne gobolkii Mudug micnaha dee wuxuu micnaha dee lagala tashan lahaa baan lagala tashanba. Hadda waxaan iska dhaadhacnay ogsoonnahayba in warqadan uu Geesa Weyne iska warqabinba.
Se laftiisu.
Islatarkiisa.
Macnaha waxaa leedahay rag Garowe joogo isku koox ah ayaa arrintan.
rag Aad iyo aad rag isku koox oo group ah baa arrintan sii rabaan hadda masiirka Puntland ka yeelan.
Waa maxaad, waa mahadsantahay, waan kusoo laaban doonaa. Ninka la yidhaahdo Salebaan, kooxdaad guddoomiye ka tahay waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn gobolka Mudug. Dhowr jeerna saxaafadda ayaad hadashay adoo dhaliilaya xiriir kubadda cagta. Muddo badanna waad ka hadlaysay arrimaha. Sanadkan 2021 oo Puntland sanadkii u dambeysay aan kasoo gudubnay ay kasoo hartay tartankii, weliba si foolxun ooga soo hartay iyadoo hal kulan aan badin. Xiriirkiina hadda uu shaqo iyo warqada cusub soo saaray, arrintaa ka gudoomiyaha maxaad ka oranaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Canigeel waa bismillahi raxmaan raxiim. Canigeel waa ku salaamay. Waxaan kaleeto salaamayaa nimanka saaxiibada iyo igala qayb galaya ii sheeg shirkan jaraa'id, gudoomiyaha kooxda Kamse, kooxda Yameeska, Maxamed Baldhe, iyo waxaan salaamayaa macalinka kooxda Almacruuf Maxamed Weli. Run ahaantii xiriirkan horta waxay Soomaalidu tiraahdaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Xiriirkan awalkeyga horeeto anigu horta ma aqoonsanayn. Maalinkii ugu horeeyey oo xiriirkan lasoo magacaabay oo loo soo magacaabay ninkii ahaa Cabdishakuur Alaale, annagii wixii nool keenay gobol ahaan nool ku yimid waa la ogaa. Kadibna dee wixii meesha ka dhacay oo ahaana ii sheegeen in ii sheegeen dibidaabyo iyo annagoo isku diyaarinayno oo isku ii sheeg isku diyaarinayno horumarka sports gobolkeena iyo inaan xiriirkan jaalanqaadkan oo macnaha xiriir ahaan markaas noogu horreysay in xiriir nool sameeyo inaan la jaanqaadna aan doonayno, baa waxaa nagu dhacday in nal hanjibiyey oo musuq maasuq iyo lugooye iyo ii sheeg cadiifad xumo nal ku sameeyey. Kadibna aan la qaadanay. Dee wixii sidaas ka dambeeyey aniga ilaa iyo maanta wixii ka dambeeyey xiriirkaas horta ma aanan taageersanayn. Taageeristaas haddana waxaa kaaga sii daran nimankan sidoodaba horta waa niman hal gruub ah oo hal meel wada jooga, cid ka warqabtana aana jirin.
Hal kuwa annaga noo matalo oo mar walba annaga ii sheeg gobolkeena ahaan aan ku tiriyo laana hebel baa idiin ah xiriirka idinka xiga dhankiisa. Asaga hadduu kelmad ayaga aana ogeyn uu dhinac ka dhaho, habeenkii baa la cunaa oo waa la iska leexiyaa, mid kaleetaa la keensadaa, ama waxay ay samaynayaan cid ka warqabta maba lahaba. Nimankan marka waa niman fashil ah, cid taageersan ama cid ii sheeg raacsanna ma jidho. Waa niman hal faamiliya, hal gruub ah, oona dee rumuudkoodana halkaan aama oolinba, waa Xamarba laga maamulaba.
Sidee loo maamulaa?
Waxaa loo maamulaa sidoodaba horta guri iyo xafiis ay degan yihiin maba jidhaba. Waxay dhahaan xafiis baan waxaan ku leenahay Garoowe, ma jidho. Hal guri bay waagii ugu horreysay la furayay ay degeen. Wixii wax ka furayna waa ka mid ahaa ani oo raacay oo joogay habeenkii la furayay iyo nimanka Xamarka imaanaya u furiyeen. Gurigana kiraaba looga saarayba, kiradiiba iska bixin waayeen. $1000 baa loo soo diraa, kunkaas dollar waxaa loogu soo diraa Boosa, Raas Caseer ilaa iyo gobolka Mudug inta u dhaceysa sboortska Puntland ku jiro inay ku dibindaabiyeeyaan, ays waxba ugu qaban ay ku lugooyaan baa loogu soo diraa.
Waaya, marka dibindaabyada noocaasa cidda wax ka faa'iidaysa oo rabtay tahay?
Waxa ka faa'iidaya waxaa weeye nimanka Xamar fadhiya oo matala xiriirka Soomaaliya. Waayo waxaan ognahay Soomaaliya marka la yiraahdo lacag 3 milyan oo dollara lagu soo qaataa sportskeeda in lagu dhiso, ama ha ahaato Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle ama Somaliland, intaba ha ahaato.
Waayahay, waxaa ku matala Geesa Weyne oo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka ah. Isaga mala hadasheen, ma u tagteen? Waxyaabaha hadda ka cabanaysaan oo dhan ma ka hor fariisteen, maadaama uu gobolkii magaciisa ku joogo meesha?
Geesa Weyne haddaan arrintiisa kaala hadla, horta ninka gobolkaba lugaha ku dheganba waaba asagaba. Waayo waraaqdii loo soo diro hadduu soo dhex dhigi lahaa sportska, ilaa magaalada waxaa ka dhisan 10 kooxood oo Serie A ah oo xafiisyo leh oo maamul leh oo qarash galay, oo dee kooxda ugu yar haddii la dhaho dhowr iyo toban sanay dhisantahay oo gobolka ka shaqaysa, oo aan uusa wixii loo soo sheego ilaa wixii maanta markuu annaga masiirkeenu waay guddoomiyaheenu uu yahay, wixii annaga noola soo sheego inuu noola yimaado uu dhaho waxaasaa jidho ee ka warqaba. Warqadan haddeertaan warqadii ka horreysay waxay ahayd waa tuu sanadka horeeto wasiirka ku imaanaya magaalada. Horta bataatan bayaanu kuu dhaafine, ayagoo keligood u socdo oo sportiska inay wax u qabtaan rabaan, horta ma imaan karaanba gobolka. Mar walba wasiirkay kusoo daba dhuuntaan, wasiirka shaqadii shaqaalaha oo gobolka imaanaya bay soo raacaan. Hadday soo raacaan, Geesi Weyn waa ka warqabaa, nooma sheego. Magaalada ayagoo soo galay, annaga ilaa wasiirka waa wasiirkeeni, wasiirkeeni annagoo soo dhaweysanaynaan ka war helnaa inay la socdaan. Waxa kuusii raaca warqadaha tiriibkan tiriibka ka horreeya, warqadaha Geesa Weynaa qaybinaya u qaybinaya magaalada maanaana ogeyn, mar dambaan ka war helnay. Kowdhe, Gees Weyne waaba ninkaba ayaga hormuudka rumuudka ay ku maamulayaan gobolka Mudug u ah.
Maxaan bal wuxuu sheegay inuu waxba ka warqabin asagu?
Wuu ka warqabaa, cidaan wax ka warqabin ma leh. Waayo lugooyo labadii lugooyada ku heshiis waa iska warqabaan.
Muxuu ka faa'iidaa marka?
Wuxuu ka faa'iidaa annaga haddaan ognahay maanaaba waaba wax fiican bay ahaan laheedba.
Waayo, marka adinka matalaadiina Geesweyne ma rabitaankiinu ku yimid mise magacaabis buu ku yimid?
Ma ku imaan annaga rabitaankeenna. Magacaabis cidda soo magacaawdayna ma ogin, warqadii loogu soo magacaabana maana arkin. Dee mar walbana waxaan aragnaa teetalkaasa soo sheeganaya. Kowdhe, marka waa sidaas annaguna.
Waayo, aad waa mahadsan. Waxaan rabaa inaan Maxamed Weli su-aal weydiiyo. Matalaada gobolka Mudug ee xiriirka hadda waqtigiisu dhammaaday ee kubadda cagta Puntland ee hadda la baxay ururka kubadda cagta Puntland, matalaada gobol ahaan aad ku leedihiin yaa lagala tashtay? Yaa xubinta idin magacaabay? Yaa meesha idinka idin tegey?
Caan aad buu mahadsantahay. Horta nasiib xumo waxaa ah sportska Puntland cidda wax kala tashata oo wax magacaawdaahi waxay wax kala tashataa cidaan mataqaanaa mansabkii sportska aan ku jirin oo aan aqoon u lahayn bay kala tashataa. Dadkaasi waxay kala tashtaanna waxaan ugu dirayaa marka ugu horeyso baaq wasaaradda ugu horeyso, dadkay kala tashanaya sportska Puntland oo gobollada ay u magacaabayaan inay dadka aqoonta u leh ee waayo aragga u leh u naxariisanaya, jecel sportska horumarkiisa laga shaqeeyo inay kala tashtaan. Midaan ah waa tashiga. Annagu waxaanu aragnaa baraha bulshada warqad la soo geliyo. Gobol ahaanna waxaanu nahay kooxaha waqtiga badan oo kusoo jiray kubadda cagta.
Si wanaagsan waa ku fahmay. Maxaa marka hadda kooxaha idin qorshaysan? Ururka hadda aad magacaabateen 2020-kii bilowgiisii ee badbaadinta Puntland muxuu yahay? Muxuu ka kooban yahay? Muxuu ajandihiisu yahay? Maxaa sida qorshaysan?
Runaantii caano aad ba mahadsantahay. Waxaan magacaabnay urur la yidhaahdo Ururka Badbaadinta Sportska Puntland.
Oo aan ka badbaadinayno mataqaanaa xubsiibatada sportska Puntland hadda gacanta ku haysa. Waxaan ururkaasi aan ugu talagalnay inaan mataqaanaa min Boosaaso bari dabadeeda ilaa iyo gobolka Mudug dabadiisa, min tuulooyinka ilaa iyo degmooyinka, inaan sportskiisi midayno, inaan mataqaanaa aanu shirar wada yeelano, inaan mataqaanaa aan ka tashano sida ayaha Puntland, sportska Puntland loo badbaadin lahaa, looga badbaadin lahaa mataqaanaa dadka si aan kuu sheegay xubsiibatada ah oo danaha gaarka ku shaqeynaya oo ay ku qanacsan yihiin keliya inay qaataan mushaar yar oo loogu soo diro shakhsi ahaantooda, kaasoo loo soo mariyo xafiis ahaan, weliba si sharaf leh looma. Runtii waxa weeye nasiib xumo waxa ah xiriirka hadda aad sheegaysid oo mataqaanaa ururka la magac ururka magacooda ugu guuray waxay ka shaqeeyaan inay dadka mataqaanaa dhibaateeyaan. Haddii dhanka kale loo fiiriyo, ma jiro qof reer Puntland oo sportska Puntland ku jira oo sheegi kara oo caddayn kara ama la imaan kara caddayn hal kubad oo kubadda cagta ah oo xiriirka Puntland ay ka soo qaadeen meel kale ay ka keeneen. Cid caddayn kara ma jiro.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan eegi doonaa. Waxaa soo sheegteen gobol ahaan inaan aqoonsanayn xiriirka. Waxaa jira gobolka Bari oo isaguna dhalinyarada ka hadashay ay sheegeen in ay wax uga maqan yihiin xiriirka. Warqadda hadda u dambeysay kasoo baxdana aysan adeeci doonin oo aysan tegi doonin Garoowe. Ay jiraan waxyaaba tabashooyin ah oo ka jira bahda cayaaraha Puntland, gobolka Bari, hadday tahay xulistii xulka, hadday tahay xiriirka qaabka awood qaybsigiisa dhanka cayaaraha, horumarinta, waxyaaba badan baa jira. Marka ugu dambeyn, ka gobol ahaan, gobolka Mudug kooxo fara badan baa ka dhisan. Waxaan ognahay inuu yahay gobolada ugu horumarsan cayaaraha, kooxda ugu yar sida uu Salebaan sheegayna ay dhowr iyo toban sano ay dhisan tahay oo qarash ku baxayay. Marka ma laga yaabaa inaad kulamo qabataan dibadbaxyo ah oo arrintaas aad kaga dhidhinaysaan ay wadaan xiriir kubadda cagta ama hadda la baxay urur kubadda cagta?
Caanow, marka hore waxaan wadnaa inaan horta hadda qorshaheena gabagabay noo mariya inaan midayno guud ahaan bahda sportska kubadda cagta ee Puntland, inta jecel horumarka sportska Puntland, garanayana waxa ka maqan, waxay u baahan yihiin garanaya, dhalinyarada jiilka soo kacayo reer Puntland mataqaanaa inaanu goobaha ay joogaan looga warqabo, oo sida hadda nagu dhacday tii Muqdisho garoonka kubadda cagta Conis oo kale aysan nagu dhicin, in awoodaha iyaga mataqaanaa nalooga faa'iidaysan, in mataqaanaa kooxaha awoodaha ay leeyihiin mataqaanaa aan soo bandhigno. Marka waxaan rabnaa marka koobaad inaan horta midayno guud ahaan sportska Puntland. Markaa kadibna waxaan rabnaa inaan min xaafad, min tuulo, min gobol inaanu ka qabano xaflado banaanbax arrimahaasi looga soo horjeedo. Dalka dibadiisa waxaa jira dad naga taageeraya saas kale oo qayb naga mid ah, annaga naga mid ah, ayaguna waxay ka qayb qaadanayaan sidii mataqaanaa sportska Puntland loo horumari lahaa.
Waayahay Islabaan, arrintaas adiga xagee ka arrinta ugu dambeyn maxaad gobol ahaan maxaad qorsheedii ah talo?
Annaga Caanageel horta waa mahadsan tahay. Annaga horta gobol ahaan hadeertaan qorshaheennii iyo hawsheenni waan wadanaa, laakiin ka gobol ahaan hadeertaan annaga ma taageersanin xiriirkan lasoo dhoodhoobay oo haddana urur u bedeshay. Urur waaba yihiinoo waa niman meel isku aruursaday. Annagu ma taageersanin. Waxaan ka samaysan lahayne hadda macalimiinteenna iyo guddoomiyayaasheenna iyo maamulkeenna intii sportska waxgaradka ah qaabkaan ku shiri lahayn, aan iskugu imaan lahayn oo nimankaas aan iskaga gaashaaman lahayn falankeedan ku jirnaa. Waayo runtaa waxay tahay wax loo dig iyo dim leeyahay waa dibindaabyada gobolkeenna iyo garoomadeennan cusub oo aan fura rabno oo baahida aan u qabno sportskeena iyo dhallinyaradeenna iyo wiilasheenna dhowrka sana ka gaajaysan ka baahan yihiin in lagu tagarfalo oona ku maamulo way waxa loo digidim leeyahay. Taasna qaabkaan uga tashan lahayn ama qaabkaan u raadsan lahayn oo iskaga difaaci lahayn falankeeda waa galaynaa. Haddana dee waxa muhiimiyadda ugu weyn baa meesha waxay tahay inaan annaga nimankan aanan u aqoonsanin xiriirka iyo ururkan ay wataan aanan u baahnayn.
Waayahay, uma aqoonsanid. Waay, maxaan ballahay adigana ugu dambeyntii qorshihiina?
Qorsheenna waxaa weeye gobolka Mudug, annaga dhallinyaradeenna gobolka Mudug kooxaha siraada, si saaxiibadii sheegeenba, saan uga badbaadin lahayn ururkan fadhiidka ah oo wax horumar aan sameynaynin oo dhallinyarada kala qaybinaya. Saa saaxiibkay macalinka maxaa walow sheegayba, urur waxaan ku dhawaaqnayaa badbaadinta dhalinyarada Puntland. Ururkaas ilaa Gaalkacyo, ilaa Bari, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Sool inaan micnaha ka hirgelino. Saa ururkaas micnaha hadda u badbaadina dhalinyarada Puntland, dhalinyarada tartamo ay ku wada qanacsan yihiin, cadaalad lagu soo xulay, ay ku kalsoon yihiin inaan sameyno. Ururkan fadhiidkaana wasaaradda Waxaan ka codsanaynaa wasiirka, waa nin wax badan og, waa nin mas-uul ah, waa nin micnaha dee lexjeclo ka haysta sportska Puntland. Wasiirka waxaan u faraynaa in ururkan fadhiidka oo fashilmay dhalinyarada laga wareejiyo, in dhalinyarada Puntland dad ay ku qanacsan yihiin oo xiriir wanaagsan ah oo cadaalad u sameynaya in la keeno. Taasaan ku talin lahaa.
Waayahay, adiga baaqaa ugu dambeeya.
Baaqay ugu dambeeya waxa weeye, waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dadka sportska jecel, waxaan ugu baaqayaa in loo tafaxayto oo loo diyaargaroobo sidii dadkaas mataqaanaa qowleysatada oo mataqaanaa dhibaatada Puntland sportskeeda muddada kusoo hayay looga saari lahaa meesha, loogana maxkamadna loo soo taagi lahaa insha Allah bidni kariim, laguna la xisaabtami lahaa waqtigii ay meesha hayeen waxa ay qabteen iyo waxay naaqusiyeen iyo dhibaatada hadda aan ognahay dhalinyaro badan oo malaayiin ah oo reer Puntland ah hanjabka iyo niyadjabka ku jira, kuwa Sool, kuwa Buuhoodle, Cayn jooga, kan Bari jooga, kan Mudug jooga iyo kan Gardafuu joogaba, niyadjab bay ka qabaan. Waxay aaminsan yihiin mataqaanaa inaysan mataqaanaa xiriir ay meesha ku matala aysan jirin. Marka inaa dhalinyaradaas mataqaanaa niyadjabka ay u geysteen iyo dhibaatada sportska Puntland ay u geysteen lagu maxkamadeeyo laguna xisaabtamo. Baaqaasaan diraya wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaarada, oo aan ognahay mataqaanaa wasaaraddeeni ay tahay oo shaqo muhiim ay noo hayso, abaal badan iyo mataqaanaa sharaf aan uga hayno. Waxaan ka codsaynaa arrintaas mataqaanaa inay dhegta u taagto, sida wax uga qaban lahaydna ay ka kaashato, cidda aqoonta ulana ay kala tashato arrintaas.
Waayahay, aad u mahadsan yihiin Salebaan iyo Maxamed Weli iyo Maxamed Baldhe oo ka mid ah bahaya cayaaraha ee gobolka Mudug ee Puntland. Dabcan barnaamijkan waxaan ku falanqeynay, sida aad daawadayaal baad la socoteen, xiriirka kubadda cagta Puntland oo iyagu maanta la arkay warqad ay ku qoran tahay ururka kubadda cagta Puntland, taas oo kasoo baxday xafiiskooda, horena loo aqoonsananayin xiriir waqtigiisu dhammaaday aanan la ogeyn, halka wasaaradda dhalinyarada iyo shaqada cayaaraha dowladda Puntland ay mar kale usoo cusboonaysiisay xilkooda. Haddaba barnaamijyada soo socda waxaanu ku falanqeyn doonaa arrimo badan oo ka mid ah waxqabad la-aanta dahsatay cayaaraha Puntland, caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale xiriirkan fadhiidka ah waxyaabaha ay naawilayaan inay markaas iyagu sportiga Puntland kusoo siyaadiyaan, taasoo in badan ay bulshada reer Puntland ee dhanka cayaaraha, sida iminka aad maqlayseenba, ay iyagu markaa kasoo baxaysa ama ay qabaan in xiriirku yahay kuwa aan ka shaqeynayn danaha Puntland, balse ka shaqeeya oo keliya danaha isboortiga xiriirka kubadda cagta Muqdisho, kaas oo awoodi waayey in uu ka qayb qaato dhismaha garoomada, horumarinta cayaaraha. Waxaana taas ay ku caddahay bedelashada magaca oo ah xiriir, kadibna ay la baxeen urur, taas oo aysan caddayn, saxaafad ugu yeerin ama aan la ogeyn warqad rasmi ah oo arrintaa kusoo baxday. Waa tahay, aad ba umahadsantihiin daawashada aad daawateen barnaamijkan. Insha Allah waxaynu xigi doonaa barnaamijyo kaloo xiiso badan. Aad bay umahadsan yihiin kaamermaanada iyo soo saarayaasha barnaamijkaba. Waa Axmed Axmed Cali Caana Garoodin leh, kulanti dambe.